Warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in cilaaqaadka Soomaaliya iyo Itoobiya uu mar kale qarka u saaran yahay inuu dib u xumaado, kadib markii dowladda Itoobiya ay heshay macluumaad xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkiisa ka sii wado isbahaysiga iyo xulafaysiga uu la sameysanayo cadowga Itoobiya oo ah dowladaha Masar iyo Eritrea. Fariintaas iyadoo ka jawaabaysa, Itoobiya ayaa bilowgii toddobaadkan qaaday tallaabo lid ku ah dowladda federaalka ah Soomaaliya, taas oo diyaarad ay kaga dejisay magaalada Kismaayo kana qaaday saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kala duwan oo qaarkood la geeyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo, halka qayb kale loo tallaabiyey dhinaca waddanka Itoobiya. Haatan macluumaadku waxay xoojinayaan in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay mar kale qarka u saaran yihiin inay kala boodaan oo cilaaqaadku halkiisa ku laabto. Tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Ankara dhowaan lagu gaaray, labada waddan waxay ahaayeen kuwo isku soo dhowaanayay, tallaabadaas oo waddamada qaarkood ay ka caroodeen. Socdaalkii madaxweynuhu uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kolkii uu ka soo laabtay ayaa macluumaadka la helaya ay warinayaan inuu la xiriiray madaxweyne Cabdilfataax Xasiisi iyo Isaias Afwerki, islamarkaana la helay xogta ku aadan isbahaysiga oo lasii xoojinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddamadan ku wargeliyey in Itoobiya uusan ka lahayn ujeedo ballaaran, balse ay tahay keliya in danihiisa gaarka uu ka eegto. Xogtaas oo lasoo wariyey in dowladda Itoobiya ay u gacan gashay islamarkaana ay ku riixday inay qaado tallaabo federaalka oo ay kasoo horjeedaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira maarkan oo la filayo in labada wadan mar kale ay kala boodi karaan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka Itoobiya ay qaado, ujeedka ay ka leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto waxa haatan laga filan karo. Xogta ayaan ku faaqidi doonaa. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale qarka u saaran inay kala boodaan oo cilaaqaadkooda dib u xumaado wixii ka dambeeyey heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Labada waddan waxay ahaayeen kuwo aada isugu soo dhowaanayay, balse bilowgii toddobaadkan maalinimadii Sabtida ayaa lagu warhelay tallaabo lama filaan ah kadib markii madaxweyne Axmedoobe uu ka baxay magaalada Kismaayo islamarkaana Nairobi u tegay, oo maalinkii xigtay diyaarad dalka Itoobiya ka timid ee tagtay magaalada Kismaayo, halkaasna ka qaaday saraakiil ciidan iyo wafdi kala duwan oo la geeyay qaarkood magaalada Dolow ee gobolka Gedo, halka qayb kale la gaarsiiyey magaalada Addis Ababa. Tallaabadan waxay ahayd mid Soomaalida oo dhan u muuqata islamarkaana la xiriirta in dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo. Waxaase ummad badan ay isweydiinayeen waxaa Itoobiya oo Soomaaliya heshiis la gaarto ku riixaya tallaabadaasi inay qaado. Durbadiiba waxaa soo baxay macluumaad xaqiijinaya in labada wadan cilaaqaadkooda mar kale uu sii xumaanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan socdaal ku tegay Addis Ababa ayaa kasoo laabtay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lasoo wariyey madaxweynuhu inuu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweyne Cabdilfataax Xasiisi iyo madaxweyne Isaias Afwerki, islamarkaana uu ku wargeliyey in Itoobiya ujeedo ballaaran uusan ka lahayn, balse keliya uu ka leeyahay dana gaar ah oo ay ugu mudan tahay in laga joojiyo Itoobiya faragelinta ay ku hayso gudaha Soomaaliya iyo garab istaagga ay u muujinaysa qaar ka mid ah maamulada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Macluumaadkaas la xiriira cilaaqaadka iyo wadahadalka qadka taleefanka ee saddexda madaxweyne ayaa lasoo wariyay dowladda Itoobiya in heshay, taas oo durbadiiba iyadoo fariin kale Madaxweyne Xasan Sheekh aan u dirin qaaday tallaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka careysiisay markii magaalada Kismaayo diyaaraddii ay geysay ay halkaas hub iyo agab kale ku dejisay, islamarkaana ka qaaday wafdi saraakiil, wasiirro iyo xubno kale isugu jira oo ay geysay mid ka mid a magaalooyinka xanibaadaha dhanka socdaalka cirka ah la saaray oo ah degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa weli muujinaysa inay Soomaaliya ka gacan sarreyso islamarkaana hadba dhinaca ay doonto u dhigayso, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh lagu eedeeyey inuu dhinaciisa dhulka u dhigay markii isagu uu isku duleeyay Abiy Axmed islamarkaana socdaal ugu tegay magaalada Addis Ababa, taas oo si badan muwaadiniin badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ka caroodeen tallaabada madaxweynuhu ugu tegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya.